Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, balan Ilaahay ma taha kuwaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad hal mar u dhaqaaqdiin inay wuftiina keliya buubinaysee, bini aadamkana Ilaahay ummaddii wada jirto wax oo guul siiyaa. Annaga Xawaadlaa lagu soo celiyey libaaxa niman geed ku jira, nina daba intuu ku agshidow qiiqiisu ku soo baxshaa, nina waa la diriraa. Habar Gidir iyo Xawaadle dabkow intuu shiday oo libaaxii soo baxshay, Habar Gidir Murusaal rabaa inay la diriraan. Annaguna hadda shib ma lihin, yaa annaguna hadda shib ma lihin. Meeshaas waxaan rabnaa hadday inta xabaddu ka soo dhacdana in loo wada rido, inta hadday ka soo dhacdana in loo wada rido, hadday inta ka soo dhacdana in loo wada rido. Maanta wixii ka dambeeya wakhti lumis ma jiro. Cadowgana haddaan u adkaysanno oon geesinimo iska baarno, raga Ilaahay naga dhiga laba lafoodna asagu ma lahan, annaguna hal laf ma lihine, hal nafaan wada leenahay, annagaana xaq ku taagane. Ilaahayda garansiiyo khayraan isku ognahay. Reer Goobood waxaan leeyahay nasiibaad leedihiin. Makaa laga soo qaxay, soo Madiina looma soo qaxin, aas-aaskii Islaamka sooma noqon. Guulu hadday meeshaan ka timaado, idinkaa guushaas aasaas u ah. Geedkii lagu midoobay Ilaahay meeshaan Allaha ka dhigo. Hal qof oo dadka deegaankan yimaaday saas ilxun ugu fiirin karta wallahi inaysan jirin la ogolaanaynin. Haddii haddaba la ogolaanayo ama waxaas la samaynayo, haddaba kuu dhaanimaha dhagaray ka rontee dadkan walaalayaana la sirina meeshay ka yimaadaan ha u noqdaan. Yaa sugumay sooma nima cadowgiinna waa nimankaas shayaadiiminta oo kulligiin dhiiggiina xalaalaystay. Horta kaas meel iska saara. Kadib maahano doqonnimadii shalay jirtana maanta ha laga gudbo. Dadka yimidna waxaan leeyahay idinkoo qable oo isku kalsoon oo aaminsan dalkiinni iyo deegaankiin inaad joogsataan meeshaan dega kana dagaala, wax dareeran ha ku joogina. Waana mahadsantihiin.